Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan gaarka oo aynu ku eegi doono qaar ka mid ah mas-uuliyiinta injineerada Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha oo safar shaqo ku marayay qaar ka mid a gobolada dalka ayaa gaadhay gobolada Sanaag, Sool iyo Saraar. Safarkan oo qeyb ka ahaa safar agaasimaha guud ee wasaaradda uu ku marayay qaar ka mida gobolada iyo degmooyinka dalka, ujeedadiisuna tahay sidii ay xogaal uga noqon lahaayeen baahiyaha biyaha ee ka jira dalka iyo sidii ay wasaaraddu ugu darsan lahayd qorshaha dhow iyo qorshaha fog ee 5ta sane ee soo socota. Gobolka Sanaag deegaanada hoos yimaada ee ay wafdigu mareen waxaa ka mid ah degmada Ceerigaabo, Dhuun Madare, Masagan, Dhabandhige, Raadcadeeye, Boocame, Karin, Daalo, Yufle, Kalsheekh, Xamilka, Ceel Afweyn, Darar Weyne, Laastumare, Fadhigaab, Ceelcadde, Milco, Sincare, Faraguul, Darayar, Gar Adag, Gawsa Weyne, Jingada Saalixiyada, Shiisha, Tuur Cabdille, Wardheer, Hareeriga, Barkada Cali Xirsi, Garhka iyo Wareedaad. La taliyaha wasaaradda arrimaha biyaha, Injineer Cabdiqaadir, ayaa bulshooyinka ku dhaqan deegaanadaasi ka wareysanayay xaaladda biyaha iyo baahiyaha ay qabaan dadkaasi, waana kuwan iyagoo ka waramaya caqabadaha dhanka biyaha ka haysta dadka ku dhaqan deegaanadaasi.
Waxaan ka soconnaa wasaaraddii biyaha, wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa hawl aan dalka oo dhan ka haynay. Waxaan ka koobnayn oo hogaaminaya wafdi ballaaran oo wasaaradda ka socda oo uu hogaaminaya baan ahayn agaasimaha guud ee wasaaraddu. Waxaan kormeer ku maraynay dalka oo dhan. Waxaa dowladdu ay doonaysaa inay diyaariso qorshe 5 sano ah oo lagu horumarinayo oo wax lagaga qabanayo dhibaatooyinka biyaha ee dalka ka taagan. Marka waan soo marnay Togdheer iyo Cayn, iminkana Sanaag baan ku jirnaa. Marka waan isqaybinay. Iminka agaasimihii guud iyo wafdi uu hogaaminayay waxay joogaan Saaxil maalmahan oo ay wareegayaan tuulooyinkeeda. Anigoo ah markaa ee la taliyaha wasaaradda iyo laba injineer oo ila socda iyo muxuu ahaa inankan oo TV-ga qaranka ka socda na waxaan usoo baxnay Sanaag iyo Cayn. Arrinkan waa mucjiso. Marka dee la baranayo ground waterka, waxaa jira la yidhahdo, waxa la yidhahdo artesian wells, biyo kor soo boodayo, il ka soo boodayo, kor soo baxaya. Waan ku aragnay dee buugta, waan ku aragnay waddamada kalena meelo sawirro waan ku aragnay. Anigu intii ugu dambeysay, 30kii sane ugu dambeeyey, biyaan ka shaqaynayay Soomaaliya iyo Somaliland iyo malaha Geeska Afrikaba meel lagu sheegayo ceel noocan oo kale oo biyuhu saa u soo boodayaan waa in maanta waa mucjiso. Ceelkan waxaa qoday, waxaa recommend gareeyay wasaaradda biyaha, waxaa qoday NGO laga leeyahay Sacuudi Carabiya oo la Alwaafa. Waa mucjiso, yani waa waxaynaan hore u arag, waa nimco Ilaahay idankii. Maxaan ku dhahay, reer Ceerigaabo iyo Soomaaliya waa biyo si kasta looga faa'iidaysan karo oo dad iyo duunyo iyo maxaa la beeraba ku fillaan kara.
Ceelkan isagoo aan bamb saarayn oo daynaba aanay ku jirin ayuu gravity u soconayaa. Afar meelood buu ka soconayaa, isma dhimayo, mar qura isma dhimayo. Biyaha markaan technically cabir ahaan ku qiyaasay, quality iyo quantity-ba, waa biyo ku filan magaala madaxda Ceergaabo. Wuxuu soo tuurayaa saacaddii 280 mitir cube per hour, una dhiganta 1400 oo foosto. Soomaaliya iyo Afrika toonna waxaan u malaya ceelkaas inaanu jirin. Waa ceelkii ugu horreeyay Ceergaabo laga helo, waa mucjiso.
Waxaa noo ah yaloontan aynu haddeer joogno oo ma garanaysaa, waxa weeyaan ceel yar oo biriqoday ah oo yaroon ah oo gacanta lagu qoday. Marka ceelku waa yaroon oo waa biyo yaryahay aagiisan oo macnaha inta uu xukumona waxaa degan ilaa 600 oo reer. Biyuhu Dhamadhiga waa soo marteen, halkaa waxay usoo joogaan ceelkaa soo marteen oo intuu dee inoo jiro waa garanaysaan. Xaggana ceel layaho Durdur oo isna intaa in leeg haddaanu kaba yar durugsanayn jira ayaa biyo ugu dhow. Jihadaasina mabale iyadu ceelo iyo meel biyo laga soo dhaansado midna ma laha. Marka ay noqoto markaa waqtiga jiilaalka oo kale, Dadkaasi wuxuu ku jiraa biyo dhaamis, ceelkani ma anfaco. Macnaha waxa weeyaan, habeenkii markuu maaxdo wuxuu kiciyaa laba adhi oo yaryar oo matalan tira tira ah oo kale ama 10 lo oo kale, wax noocaasa. Marka dadkani waxay galaan biyo dhaamis. Ceelkaasay haddeer dhow oo markii riiga intii riiga la saaray ay kasoo dhaamiyaan, booyadaa laga soo dhaamiya. Markii horena kaa dhaban dhigaa soo martay. Haa, markii horena Ceergaababa biyo laga soo, macnaa xoolaha looga soo biyo dhaamis laga jiray, ma garanaysa. Waqti badan markaa waxaan ku qaylinay inaanu helo biyo oo riig baanu ku qaylinay. Xukuumadihii hore aad baanu mar walba oo baahida aanu ka hadli jiray, waxba lagama qaban. Waqtigii u dambeeyey beri dhoweyd ayaa waxaa naloo soo diray niman sahan oo la yidhi soo baadha riig, biyo ka soo baadha riig la saaro. Kal hore kal saddexaadkii miyay ahayd waqtigay inoo yimaadeen? Haa, kal 23-kii, 24-kii may, 24-kii bay bilowgiisii haa ayaa markaa niman socdaa noo yimaadeen. Waa la baadhay biyi, waxa laga helay meel halkan ahoo waa la calaamadiyey. Dabeedna waxa la yidhi riig baa laydin keenayaa. Sidaan u sugeynay waxa la yidhi riigii adigu meel kale, dhowr meelood baa lasoo baadhayoo meel kalaa heshay oo riiggii la siiyey. Riiggaa quraanu wadnay bay ahayn. Markii dambe aanu hawshii oo maayirka iyo baa hawshaa nala waday, maayirka Ceergaabo. Dabeedna markii dambe waxaa la yidhi dhowr meelood bay ahaayeen baa loo wadayoo dhowr baaratiin meelood baa loo soo baaro, riig qurana u ahaayo meel kalaa heshay. Taasu kaasina nagaga baaqday. Markaa meeshii waa lasoo calaamadiyey. Markaa meeshu saasay biyaheedu ay oo manaha u tahay. Berkaduhu macaa waa ku yaryihiin oo ma garanaysaa, baraago mabale, baraag halkaa sare oo aan iyana dhoweyn oo kurtaa yare halkaa ka muuqataa hoosteeda iyo mid hooseysa iyana halkaasa oo tan hoose waaba jaban tahay iminka oo sanadka iyo biyo ma gelin.
Waad salaamantihiin dhammaan reer Karineed, odayadii reer Karineed waan salaamaynaa. Waxaan ka soconnaa Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ahayn wafdi ballaaran oo uu hogaaminayey agaasimihii guud ee wasaaraddu oo ka kooban injineero iyo khuburo kaleba. Marka waxaan maraynay dalka oo dhan baan maraynay, gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka, meel walba, si aan ugu kuur galno oo aan u daraasayno baahida biyood ee guud ahaan dalka ka jirta. Waxay doonaysaa dowladdu uu madaxweynuhu nagu amray in maxaan ku idhahdaa, waxaa la diyaarinayaa qorsho 5ta sane ee soo socota oo wax laga qabanayo mashaakilaadka biyaha ee dalka. Markaa sidee loo sameeya marka qorshaha waa in dhammaan la wada maraa dalkii oo dhan oo markaa la daraaseeyaa baahiyaha dalka ka jira. Marka Ceerigaabo waxaa nimid daraad. Marka maalin Ceerigaabaan siinay, shalay dhinacaa bari baan tegnay ee tuulooyinkii ku yaallay. Maanta waxaan soo marnay dhinaca galbeed tuulooyinka ku yaallay ee Ceerigaabo oo Karina ka mid tahay. Marka waxaan doonaynaa inaad bal nooga warantaan baahiyaha biyood ee ka jira degmadan Karin.
Marka hore Ilaah baa mahad leh. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa wafdi ballaadhan ee ka socda Wasaaradda Biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baanu idiin soo dhaweynaynaa wafdidiina, waana ku mahadsan tihiin safarka aad noogu timaadeen ee weliba qaybta bulshada biyaha ah. Run ahaantii haddaanu ka warrano baahiyaha biyaha ee deegaanka Karin, horta deegaanka Karin muddo aada u dheer, aada u dheer wuu biyo la'aa, ilaa laga soo bilaabo ilaa Siyaad Barre wuu biyo la'aa. Runtii waxaa Ilaahay mahaddi ah dowladdii hore ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa run ahaantii noo suurto gelisay inaanu ceel halkan ka qodno. Hay-adda The Save the Children ayaa ceelkaa noo maalgelisay. Aad baan ayada ugu mahad celinaynaa. Ceelkaas wuxuu noo jira haddeer muddo 4 kilomitira.
Run ahaantii bulshada deegaankan oo dhan oo ay ka kooban yihiin ilaa 500 oo qoys baa degan inta kalena xukunto, oo Daalo, Surud, Wadayax, intaa isku weerkaas oo dhan ilaa 600 oo qoys baa degan. 600 oo qoys biyahooda waxaa ahaan jireen Ceerigaabo, oo booyaddu waxay noogu iibsatay markii hore ilaa $30 foostada, 1000 foostadii. Ilaahay fadligiisa ceelkaa intaasoo bulsha ayaa ka faa'iidaysatay. Ceelku horta marka hore waa ceelkiis biyihiisu waa fiican yahay, xoogaa qaraadha ayuu iska leeyahay, laakiin biyo ma hayn. Run ahaantii aad ba deegaanka ugu raystay. Hawsha waxaa nagala qayb qaatay maarayaha gobolka Sanaag oo haddii nala jooga, maayirka gobolka, barasaabka iyo dhammaan xildhibaanada. Hawshaasu ceelka uu ku guuleysanay. Muddo hadeer sanada iyo 2 bilood baa ceelkaasu noo shaqaynayay, alxamdulilah. Bulshaduna run ahaantii waa dayactirkeeda iyo nidaamkeeda waa dul joognaa aad baan. Markaa taas waa taa tuulada Karin. Hadda ka rabo ceelka dee halkaasaan biyaa u doonanaa, muddo 3 kilomitir meelahaasay noo jirtaa. Xoogaa anaga dhiba way nagu tahay maadaama aan booyana haysan. Waxaanu run ahaantii rubado badan iska daba qaadnay in kolley biyaha naloo soo geliyo, laakiin weli may dhicin insha Allah. Laakiin waa rajeynayna ina insha Allah aan anaguna tuula ahaana halkan dhexdeeda inaanu ka cabno insha Allah, waa rajeyn doonaa. Baahiyaha biyuhu horta waa noocaas. Ceelka unbaa deegaanka intaa leeg u qodan. Dee kolley ceelka intaa lago ceelkaasoo intaasoo qoys ay u qodan ay ka cabaana, duruufo badan waa iska yeelanaya. Waxaa kaloo jira waxaa ka faa'iidaystay ilaa iyo 15 beerood meelaha ah oo deegaanka ah ayaa ka faa'iidaystay ceelkaa. Waxaan odhan karaa de waa horumar soo kordhay. Wixii dee horumarkaana waanu ciddii nagala shaqaynaysa, hadday dowlad tahay iyo hadday hay'ad tahayna, aad baan usoo dhaweynaynaa run ahaantii. Idinkuna maanta kolley dee assessment guud baa wadaan. Waxaan jeclaan lahaa insha Allah amaan rajeynayaa inaa assessmentka guud inaanu ka qayb qaadan doono wuxuu Ilaahay noogaga talagalay. Markaas hawshaydu ee ceelka ruboodka iyo biyahayagu waa sidaa. Aad baanu idinku mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Haddii kulley assessmentigana waxaanu jeclaan lahayn fariinta idin faraynaa, ceelka beebkiisa waxa loogu talagalay 6dii biloodba mar in laga bedelo. Ceelka horta beebkiisu waxa weye 2 ay hay'addu gelisay, deynimaduna waa 15. Haddii xataa tiri lagu xidhaa isma qaabilayo, deynimadu 18 meelahaas qaadaysa run ahaantii saan filayo. Laakiin taa waxaanu jeclaan lahayn assessmentiga guud in ceelka maadaama waqtigiisa ay dhaaftay nalaku bedeli lahaa. Annaguna duruufo abaareed baa sanadka nala soo disray. Duruufaha abaareedna wax badan bay dee dib dhaqaalihii dib nooga rideen. Waxaa kaloo nala soo dirsay colooda gobolka ka dhacay, hay'adihii gobolka ka guuray, waxyaabahaasoo doorashooyin, wax badan baa iskaaga dhex galay. Marka dhaqaale kaabkiin hoos bulshada uga dhacay 100%. Marka waxaan jecelahay in horta ceelka qasaabka naloo ka bedelo. Intuu wuxuu qodan yahay 250 mitir ayuu hoos u qodan yahay, deynimaduna waa 15. Oo hadda waxaanu ka baqsannahayba inuu qasaabkii, maadaama biyuhuna xoogaa jaana ku jiraan, qasaabkii markaa inuu ay go'aan baanu haddeer ka baqsannahayba. Ayaamahan shirar baanu wadna, waxaan lahayn war xaggaynu qaalidhaan u diranaas bal inaanu ceelka insha Allah kolley waxaa soo maariyaa inay soo gaadhay baanu wada arrintaasu. Markaa duruufta haddeer koowaad horta ceelka, xagga ceelka markaan ka warramo, in naloo ka bedelo qasaabkii, deynimadana de haddii naloo ka bedeli karo oo 18 naloo ku ridi karo oo marka ay three h bay qaadanaysaana. Labadaa baahiyo, baahiyaha un ceelka waxaa ugu muhiimsan uun in naloo ka bedelo. Dee tuuladana insha Allah dee naloo soo gaarsiiyo. Labada baahiyoodba horta bulsho ahaan naloo ku muhiimsan.
Waxaan sii takiidinaynaa kolley baahiyaadka biyaha ugu badan ee tuuladu ay qabtaa waxaa weeye ceelku wuu ka yar fog yahay oo dee 3 kilomitir dumarku kamay soo dhaansan karaan. Gaadiidkii iyo waxyaabihii la isticmaali jirayna iminka iyana way meesha way ka baxeen sida saxdaa. Qodobka koowaad een markaa takiidinaya waxaa weeye horta ceelkii in biyihii lanoo soo jiido oo tuuladii lanoo soo geliyo. Qodobka labaad aan takiidinaya waxaa weeye oo aan Cabdiraxmaan ku raacayaa, ceelka dee muddo iminka sanad iyo 2 bilooda buu qasaabku ku jiray, waana qasaabkii birta ahaa. Muhiimaddu waxay tahay in qasaabkii baqdin baanu ka qabnaa ceelkii lanooga bedelo si ay aanay deynabadu aan waxyeelo noogu keenin oo aanay naga goyn. Taasina waa codsigayga guud. Qodobka saddexaad aan ku darayaa waxa weeye keestayaalkii tuulada. Biyaha marka la soo jiido tuuladu dee kulle keestayaal iyo qaybiyayaal biyood ayay u baahanaysaa. Kuwana insha Allah meelaha ku habboon ayaanu iyagana aanu ugu talagelaynaa u calaamadinaynaa.
In kuwaana insha Allah bidmillahi kariim iyana lanoogu talagalo, iyada oo de kolley duruufa iyo howluhu ay iska yare culus yihiin, oo haddana xaalad kastoo timaada, alxamdulilah calaa kulli xaal wanacuudu billahi min xaal ahlunaar. Xaalad kastoo timaada Ilaah baynu ku mahadinaynaa, Ilah baynuna kaga magan gelaynaa xaaladaha ahlunaarka. Idan marka inagoo iskaashanayna, annuna aanu diyaarnahay, idinna aanu rajaynayno dee warbixin fiican iyo feedback fiican inuu naga soo kii noqon doono. Mar haddii maanta la taliyihiina uu marayo, dhowr gooro horena assessment aanu qaadnay, waxaan rajaynaynaa markaa hawshaas insha Allah bidmillahi kariim inay ay tripka noo hirgeli doonto insha Allah bidmillahi kariim. Kolley maarayuhu wuu ogyahay oo waqti badan meeshan oomanay ahayd, in badanna wuunala shaqeeyey, waanuna uga mahad celinaynaa. Dheelina wuu nagala qayb qaataa ceelka iyo warbixintiisa iyo baahiyaadkiisa. Aad baanu isaga qudhiisa uga mahad celinaynaa insha Allah bidmillahi kariim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cid kasta oo hawl noo waday, noola socotay, noo soo hayaantay, kiiskii aanu meesha ka gallay iyo cadhadii isu kaaya geysay naga saartay, mahad Ilaahay baanu celinaynaa. Waayahay, waxaanu kaloo mahad u celinaynaa cid kasta oo sedka naga maqan noola doonta. Biyaha oo kale, ceelka halkan, ceelka nooga qodan oo dowladdii hore qoday, oo dowladdii hore qoday, waa mahadsan yihiin. Cimri tegey dee ceeb laguma sogontiyo, dee nin tegeyba canaan kale maleyse waa tegey, laakiin ceelkani kuma filla bulshada meesha taalla, biyo ahaan uguma filla. Laba shayna oo uu u baahan yahayna waxaan ka sheegaynaa. Ceel horta waa u baahan yahay loqodo, waa kow. Waxaa kaloo u baahannahay, kani waa qadhaadh, ka dambe ee la qodaana inuu qadhaadh noqon doono, inuu macaanaan doono Allaa og, laakiin waxaanu u baahannahay kuwa macaanna in la baadi doono, kuwa macaanna in la baadi doono, kuwa macaanna in la baadi doono. Haddii uu dhaam la awoodo oo uu lasoo hormari karo, lasoo hormariyo. Baraagahana ha la sameeyo. Baraaguhu waa siday raggii hore u sheegay, Cabdidheeg u sheegay, waa jajaban yihiin. Intii dhacdadani meesha tilay waxba lagama qaban, oo gaarra wax loogama qaban, guud ahaanna wax loogama qaban. Dabadeedna jabniinkoodii baa isgaadhay, jabniinkoodii baa isgaadhay. Waa biyahan ee taasaan halkaas kaga darmaya. Wixii kale, waxbarasho waa loo fadhiyaa, iyana waa loo fadhiyaa.
Iyo caafimaad.
Iyo caafimaad. Waxbarasho, waxbarasho aan kaga kala qaadqaad. Waxbarasho, waxbarasho, waxbarasho. Haddaan wax la aqoonin waa la lumayaa. In wax la barto oo dhallinyarada wax la baro waa muhim, taana ha naloogu dadaalo. Ta kale naloogu dadaalayaa waa caafimaad. Bulsho haddii aanay lahayn goob caafimaad, haddaanay goob caafimaad lahayn, maaha noloshu, maaha nolol saxan ma noqoto. Waa taana ha naloogu dadaalo. Ta kale waxaa naloogu dadaalo, qofku haddii aanu lahayn dulmiga, markii uu dulmi qabo meeluu la qabto oo ka sheegto dulmigiisa oo nabadgelyadiisa uu ka sheegto, haddaanu lahayn, mada ma noola, markaana nolosha laguma tasriyo. Waxaanu u baahannahay nabadgelyo, bilays oo kale, maxkamad oo kale, ciidanka dee soo qabta ama waa leeyihiin, kuma dhaliilin, laakiin dee waxaad moodaa kiisas hawsha waa la kala leeyahay. Ninkii islaantiisa malaa wax la su'aalayo, hawl islaanta lahayd baa la su'aalayo, markaas hawsha waa la kala leeyahay, hawsha waa la kala leeyahay. Ciidanku isagu kuma eedayn hawshiisii, waana u jooga, kumana eedayn, laakiin dee bilays baadha isna waa lagama maarmaan, kana hana lagu dadaalo.
Dhammaan bulshada reer Laasa Laas Doomaarle, sida wanaagsaneed nala soo dhoweyseen, aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan u soconnay wafdiga iyagana, waxaan ka soconnaa Wasaaradda Biyaha, khayraad, horumarinta khayraadka biyaha ee Somaliland. Anigu waxaan ahay la taliyaha wasaaradda. Markii hore safarkayagu wuxuu ahaa safar weyn oo uu hogaaminayay agaasimihii guud ee wasaaraddu, oo dhammaan gobollada dalka iyo degmooyinka dalka iyo tuulooyinka dalka lagu mareeyey, oo lagu soo magaranaysaa kuurgalayay, oo lagu soo daraaseynayey baahiyaha biyaha ee dalka ka jira, si Dowladdan waxay doonaysaa, uu Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira uu madaxda ka yahay, waxay doonaysaa inay samayso qorshe 5 sano ah oo dhibaatooyinka biyaha ay dee shantaas sano wixii ay kaga qaban karto kaga qabato, oo halkuu maanta joogo meel ka fiican maalinta 5 sano ay u dhammaato uu meel ka fiican keeno. Marka waxaan doonaynaa waxa xaalka maantu yahay oo ah meesha laga dhaqaaqaya ayuu doonayaa iyo maalinta halka uu geeyo inuu qorshe saxa ka sameeyo. Marka markii hore waftigayga waxaan ku soconnay hawshaasi ilaa madaxweynaha xidhiidhsan, wasiirka iyo agaasimaha guud ee loogu samaynayo qorshaha dalka oo dhan ee lagu ogaanayo baahiyaha runta ah ee dalka jira. Waxa tii noogu biiray oo isaguna amar nagu siiyey inaannu si gooniya gobolkan iyo degmadan, maxaan ku radaa, maxaanku ugu kuurgalno, u daraasayno qorshe deg dega oo muddo 5 bilood ah haddii Ilaahay idankiiya wax lagaga qabanayo baahiyaha biyaha ee degmadan oo runtii 10kii sano uu maqanaysa dagaaladii sokeeye ay ka reebeen qeyrkeedii kale ee Somaliland, sidii kor loogu soo qaadi lahaa ee loo soo gaadhsiin lahaa. Qorshahana waxaa nagu amray oo isagana, maxaan ku radaa, aan hawshiisa ku soconnaa madaxweyne ku-xigeenka. Marka waxaan idinka doonaynaa, haddii Ilaahay idin roon yahay, inaad bal nooga warantaan baahiyaha biyaha ee idin haysta.
Biyaha halkani male ceel ilehoo biyood, male riig, ma laha weel biyood oo weyn oo dadka wax tara. Sanadkii yimaadaba markaa yare biyaha roobku dhammaadaan, halkani waa oomane. Sanadka inta badan oo dhan waa oomane. Saddexdaa ama labada bilood ee roobku yimaado mooyihi, inta kale waa oomane. Arrintaas oo magaaladu ay tahay magaalo weyn oo dad badani uu degan yahay oo fara badan, iyada iyo hareeraheeda waxaa lagu qiyaasaa magaalada gudaheeda in ilaa 400 oo qoys u soo hoydaan, degaankeeduna uu yahay ilaa 2000 oo reer oo hareeraha yaalla, oo weliba u badan kuwa aan guurin. Biyo la'aantaasi sanad walba waa taagan tahay. Dowladihii hore ee soo marayna waxba kama qaban. Mar baa laysii riig qoda oo dabeedna sibaa wax ku faleen, oo isagoo aan la gaadhin biyihii baa misna uu naga tegi. Waa tantii ka horreysay dowladdantii ka horreysay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddii aa maanta noo timaadeen oo aa kuurgal u tihiin xaaladda biyaha, meeshani waa biyo la'aanta. Mar allaale markaa roobku qaado wax noo dhaamiyo booyado, waxay nooga dhaamiyaan Ilad meesha la yidhahdo. Iladii malaa waxay jirtaa ilaa 70 kilomitir bay halkan u jirtaa Ilad. Kuwaasaa dadku ku nool yahay. Xaaladda iyadu waa caynka. Midda kale, MCH iyo rug caafimaad midna ma lihin. Ya hanti boos xitaa ma lihin, yar oo kininka laga qaato ma lihin. Aanu wax kale iska dayay dadka meesha tirada intaa leegley halkaa ku nool. Iskuulku waa jiraa, dugsi hoose iyo dugsi dhexe iyadu waa jirtaa, inkastoo loo baahan yahay dee in yaraa kor la sameeyo oo sanad walba wixii ka baxa waxay u bedeshaan gobollada kale. Xaaladda iyadu waa caynkaa. Caafimaadna halkaasaanu ka taagannahay, biyana halkaasaanu ka taagannahay.
Maanta wasaaraddii biyaha hadday halka noogu timi, iyadana aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Wixii odayadii hore ka hadleen waxba ku kordhin maayo, laakiinse waraysigu markuu waxqabadkaa ku xiga, waxqabadka waxaan leenahay wax naloo qabto. Magaaladuna waa magaalo weyn, sidaa maayirku sheegay, waa guddoomiyihii iyo maxaanku idhahday guddoomiye ku-xigeenkii, maxaanku idhahday labada nin hore idinla hadlay, sidaa ay sheegeen ayaa warku ku dhan yahay. Laakiinse waxaanu leenahay dowladda Cabdiraxmaan Ciro aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Isbeddel bay durba samaysay, waxqabad bay samaysay, 100koodii maalmood u horreeyaa muuqday, dib u heshiisiinta ka mida, hubka dhigidda beelaha, qaramaynta ciidamada ka mida. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Annagana waxaanu leenahay tallaabada ugu horreeya degmada Ceelafweyn laga qaado ha noolaga dhigo, ama in riig naloo soo saaro ama dhaam caalamiya naloo sameeyo. Weliba riiggaanu annagu biyihii noo dhow yahan ku kalsoonnahay.
Bulshada reer ee Fadhigaab, odayada iyo waan idin salaamayaa marka hore. Mar labaadkana dee wakhtigan cidhiidhigan idiin nimid iyo sida aad markiiba isku abaabusheen eed noogu soo ururteen, dee aad baan idinka mahadnaqaynaa. Intaa kadib waxaanu nahay annagu bilowgii hore waxaan ahay wafdi uu hogaaminayey agaasimaha guud oo dalka kormeer ku mareeyey.
Wasaaradda waxaan ka soconnaa horumarinta khayraadka biyaha. Agaasimihii guud baa markaana hogaaminayay dalka oo dhan baan degmo degmiyo tuulo tuulo u maraynay, annagoo ah wafdi ballaaran oo isugu jira maamulkii iyo injineeradii. Marka dowladdan cusubi, Ilaahay idankii, arrin cusub ayay la socotaa. Waxay doonaysaa inay 5ta sanee soo socda dalka qorshe u samayso. Si qorshaha loo sameeyana xaaladda biyahee maanta in la ogaado, markaa la ballaangareeyo 5 sano kadib seen u ekaanayna xaaladda biyahe dalku siday noqonaysaa. Taasi markaa waxaad kala siman tihiin dalka oo dhan. Tu kalaa idinka idiin gooniya oo maxaan ku dhahdaa gobolkiina Sanaag u gooniya, waxa weeyaan nabadda shalay la ratibay. Dowladdu waxay ballan qaaday yani in si gooniyana u eegto idinka 5ta bilood ee soo socda. Ilaahay idankii dowladdu waxay doonaysaa inay nabadiyo iyo horumarka israaciso, hadday biyo noqoto iyo hadday wax walba noqoto. Marka labadaa qorshe oo ishuwan oo midna ilaa madaxweynuhu og yahay, wasiirka khayraadka biyuhu og yahay, agaasimaha guud ee khayraadka biyuhu og yahay, midna madaxweyne ku-xigeenku markaan u warrannay uu nagu amray oo yidhi wakti geliya oo meel walba tega. Maxaan ku dhaha 5ta bilood ee soo socota waxaan doonayaa nabadda iyo horumarka inaan israaciyo. Marka labadaa arrimood baanu soconnaa.
Baahida biyaha annaga halkaygan barkada yaryar bay leedahadoo biyaheedu waa qaraadh, waana dhanaan. Biyaha tugaas waa dhanaan. Barkada yaryar bay leedahay, barkadaha yaryar daqiiqad wax yar ma joogaan. Ilad baa naloo ka soo dhaamin jiray. Haddeer gawaaridu halkan biyuhu waxay ku gaadheen 40 laana baanu siisan jiray foostada. Naxariistaa yarba hadda intaa yar baa Ilaahay noo keeno oo aanu dadku wixii jiro haystay ay wax ka dhaandhaansadeen. Horta biilaantu saasay ku jirtaa oo barkadihii waa naga dayacan yihiin. Dhowr barkadood baanu lahaynoo dadweyne barkad buu lahaa, waa qaawan, waa dul qaawanta. Tii dadweynuhu lahaayee ummadda ka dhexaysay waxaa ka idaaday qorigii iyo jingaadkii waa ka ruuxeen, waa dul qaawanta. Awood baanu weynaanu ku dhisanno. Waa taas waa barkadda in berkada naloo qodo oo kuwa godad badan baa noo qodan, in berkadaha noo sameeyana waanu u baahannahay oo marka biyaha badan berkado badan la helo. Magaaladu waa magaalo weyn, dal badanna waa ku fadhidaa. Waxaan u baahannahay balle weyn oo balle biyooda. Waxaan u baahannahay berkado. Waxaan u baahannahay, haddii Allaba kuu roon yahay, riig. Waxaan u baahannahay ceelasha yari, ceelashaa magaranaysaa, dhulkaa magaranaysaa dadka loo xidho oo ay dadku magaranaysaa intii meel joogtaaba ay si ay uga cabcabto. Waa dhul baa jira, biyaha waa la gaari karaa. Ha Ceelgaab.
Marka hore annagu waxaanu doonaynaa biyo macaan. Biyo qadhaadhahay waana siiyey oo ilay leeyihiin oo laba durdur baa hareera naga xiga, laakiinse biyo macaan ilaad bay noo soo joogaan. Biyo macaan in naloo baadho waa fiican tahay oo dalkayga laga baadho. Haddii kalena biyo macaan wixii naloo ku qaban lahaan laga ilaaliyo oo laga doono, waayo haddii laga helo biyo macaan dee inay ku jiraan iyo in kale dhulku dee saameyn buu u baahan yahay la eego. Haddii laga waayona weelkii biyaha macaan ee ku dhici lahaa in laga rabo biyaha macaan laga heli lahaa. Dadkiina waa ogtihiinoo maanta biyo macaan unbuu dee taagan yahay. Dadkii samankii biyaha liqi jirayba, biyaha qadhaadh liqi jirayba maaha.
Meeshan marka hore ceel male ilah oo laga cabo, ama laas ha noqoto ama ceel durdura ha noqoto ama ceel galxisa ha noqotee, wax ceela oo macnaha il leh oo laga cabo ma leh. Waa qodobka koowaad. Marka xigta ee labaad, dhulkaanu dee ku yaacnay oo itaalka yaga waa qodnay oo baraagley wixii baraagaanu annagu qodan kari lahayn baanu qodannay. Baraagaha waa saddex qaybood bay haddeer u yaalliin. Baraago waa qodan yihiin oo waa kuwa insha Allah Ilaahay mahadi ka gaadhay xalay biyuhu noo galeen. Baraagana dayactir bay u baahan yihiin oo macnaha duur khaliyaa saaran oo iyaguna jiingadsaarkii iyo falleexatadii hore afjinaacihii ciidreebtii iyo dayactir bay u baahan yihiin. Qolofrid haddii ay doonaan qaar qaba. Qodobka labaadna waa kaa. Qodobka saddexaad ee baraagaha Godad qodan oo midba inkasta ha joogo, ilaa 40 god oo midba heer joogo, qaar dhammaystiran oo dadkii waxay ku samaystaan wala yihiin, qaar kala badhan, qaar saddex daloola, qaar haddeerba la bilaabay. Iyaguna waxa weeye qodobka saddexaadna waa baraagaha qodan ee in waxna ee in dhismahooda wax nala kala qabto u baahan. Qodobka saddexaad afraad ee biyaha waa qaybta magaalada gudaha. Magaalada waa aragtaan xabad xabad taangiya iminka kaa maalinta berigii dhowda kaliisha markii naftiina qabatay waxaan biyo ku shubana aanu weynay boodi biyo dhaamiskii laba iskuulku leeyahay baanu mid ku joojisanay oo haddeer aanu celinaynaa. Taangiyadu waa nagu yar yihiin. Baraagyaha magaalada dadku ee ku dhinac qabasan guryaha ee mishareeradu ku shubmaan iyaguna waa qodobkii afraadoo waa qeybta biyaha ee baraagaha oo waa gudaha magaalada. Afartaa in wax nala kala qabto insha Allah haddii Ilaahay garto waa u baahannahay. Qodobka labaad ee soo afraad ee soo raaca markaan qaybtii biyaha ka gudbo, dunida ama riig baa lagu isticmaalaa oo laga qodaa waddanka, ama dhaam intuu doono biyaha celiya oo dadka 2 bilood ama 3 bilood ay cabbi karaan. Riiggii beri dhoweyd afarteeda koone biyaha waa laga helay. Annagu aqoon maanaan lahayn, qoladii samaynaysay waxay dhahdeen halkanaynu ka qodaynaa. Waa la qoday waana la dhammaystiray. Wuxuu markaa noqday gabnay. Annagu markaa inuu dee xagga sancada yahay iyo inuu dee xoolaaba mid gabnayaa laga helaa oo aan neefka korin, neefkeedu ka quusto, ha biyo yaraan. Labada annagu ma kala caddayn karno, aqoon uguma lihin. Haddii aa qoladtiin qaybtii biyaha saddex adhi ma waraabin karo. Qoladii hore samaystay way dhammaystirtay, soolaradii bay dhigtay, riiggii mishiinkii way noo keentay. Iyagoo halkaa maraya baa loo doorashadii dhacday. Waxay nagu yidhahdeen markaa annagaa inta hadhay wax ka qabanayna.
Geesta kalena gobolka Sool iyo gobolka Saraar deegaanadii laga maray waxaa ka mid ah degmada Oog oo gobolka ka tirsan Sool iyo degmada Caynaba oo ka tirsan gobolka Saraar. Waa kuwan wafdigu iyagoo deegaanada dadka ku dhaqan kulmay.
Wafdiga iyagani waxa weeyaan muxuu ahaa wafdi ka socda wasaaraddii horumarinta khayraadka biyaha. Waa markaa wafdi ballaaran baan ahayn, waxaana hogaaminayey agaasimaha guud ee wasaaradda. Markaa dee waan isqaybinay si aan u wada gaadhno intii suurtagala degmooyinka iyo tuulooyinka dalka. Waan isqaybinay oo saddex guruub baan isku qaybinay. Guruub markaa aniga oo ah la taliyaha ee wasaaradda aan hogaaminayo iyo laba injineer iyo ninkaa warfaafinta nagala socda, waxaan annaga naloo soo asaan gareeyey Oog iyo Caynabi iyo wixii la halmaala ee hareeraheeda ah. Marka waxaan doonaynaa oon u soconnaa oo yacni ay tahay magaranaysaa ulajeedkayagu inaan ogaano oonu ku horgalno baahida biyaha iyo duruufaha ay ku sugan yihiin dadka ku nool, maxaan ku dhahdaa, Oog iyo hareeraheeda iyo dee tuulooyinka soo raaca, inaad naga siisaan warbixin iyadoo detaila. Injineerada ayaa idin wareysan doona oo interview ama idinka qaadi doona wareysi dheer, laakiin waxaan doonayaa bal marka ugu horeysa si guud oo kooban inaad nooga warataan xaaladda biyaha ee degmadu sida ay xaalkeedu yahay.
Tiimkaad hogaaminaysay qayb ka mid oo sii kala faracantay, markaa tiimkaasu indhaindhayn fiican gobolka si fiican bay u soo indhaindhay ilaa saaka xaaladaha ka jira. Dowladdan dowlad ka horreysa maynaan arki jirin oo tirahda maxay u baahan tihiin iyo ceelkeebaan wax idinka qabannaa. Waxaa Ilaahay mahadiyaa xukuumaddan cusub Wadajir iyo Waxqabad in la yidhaahdo maxaa u baahan tihiin, halkii aan annagu qori jirnay arjiyada oran jirnay waxayo waxayo waxaasaa gobolka u baahan yahay, in maanta la yidhahdo maxaa u baahan tihiin aanu idinka qornaa, aanu ceel kasta iyo barkad kasta iyo dhaam kasta aanu taagno. Tiimkii wasaaradda ka socday waa waxa Ilaahay loogu mahadnaqo. Aad iyo aad la taliya waa ku soo dhaweynaynaa, waanan kula shaqaynaa kasaad muddada nagu yaraysay oo gobolkii Sool iyo Saraar baa isa saaran. Saraar qura marka la eego 180 kilomitir ayaa la kala socdaa. Marka aad iyo aad baan la taliya kuu soo dhaweynaynaa, waanan kula shaqaynaynaa. Baahidana waanu wixii aan maanta qornay waxa kaleba iyagoo dhugmatii aad naga helaysa haddii idamka Ilaahay laga helo.
Aad iyo aadna waad u mahadsantah.
Haddaan idinka warramo in yaroo kooban xaaladda biyaha degmada, waxaa weeye degmada Og waxay ka mid tahay degmooyinka Somaliland ugu kooneeya, saameyn ba-aanna biyo la-aantu ku hayso. Waxa weeye qaab dhismeedka magaaladu waa saddex magaalo oo isa saaran weeye. Magaaladu magaalo waa magaaladii hore qadiimka ahayd, ciidanka isaguna dhowr magaalo ah oo magaaladii dulsaarku ah oo khayraadkii wax walba la isticmaala la nuugaya, iyo kaam, saddex kaam bay magaaladu leedahay oo koonayaasha magaalada ka jooga. Waxa weeye magaaladu ceelasheeda iyo waxaas waa qadhaadh. Waxa ay ku tiirsan tahay biyaha ugu badan ay ku tiirsan tahay waa biyaha baraagaha. Biyaha baraagahay ku tiirsan tahay. Biyaha baraaguhu waxa weeye markuu roobku da'o, after 2 month way go'aanba. Iminka intaan roobku, waxa weeye laba hogolooda horaan helay, intaan roobku diin foostadu 50,000 bay maraysa. Waaba haddii la helo Burcaa laga keenayay. Waxa weeye barkadda ugu weyn Og waxa weeye dee magaalada hadday iyagu isticmaalaan jiilaalku dhan ba lagaga bixi lahaa. Dee waxa weye ciidanku markay galaan only 2 days bay kaga baxaan. Marka waxa weeye aad baahi badan oo xagga biyaha ayo aadaan degmadu qabtaa.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo koobaynaa barnaamijkan gaarka ah ee aynu ku eegeynay safarka wasaaradda biyuhu ugu baxday gobolada dalka, gaar ahaana gobolada bari ee Somaliland. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.